Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baan idiin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin. Ina caafimaadka baa idin rajaynayaa. Soo dhawaada kuna soo dhawaada xalqadeena Qiyam Podcast. Taxanahan waxaan maalmihii u dambeeyey idinkula sheergaraynayay sida qofku uu ku noqon karo qof wax soo saar leh. Waxaan horay idinkula soo wadaagay ilaa iyo saddex jaranjar oo aan niri qofka jaranjarooyinkaas qaada waxa uu inta badan keenaa qof waxtar leh inuu nolosha ka noqdo. Haddii aad horey usoo daawatay, waxaan kugu soo dhaweynayaa xalqada afaraad. Haddii aadan horey usoo daawaninne, waxaan kaa rajaynayaa inaad dib aad u raadin doonto jaranjarooyinkaas si markaasi noloshaada aad ugu dabaqdo oo aad u noqoto markaasi qof wax soo saar leh. Maantay waxaan kula sheergaraynayaa jaranjarada afraad oo haddii aad ku dhaqaaqdo aan rajaynayo insha Allah inaad markaasi natiijo ama waxtar markaasi noloshaadu ay wax badan iska bedeli doonaan. Jaranjarada afaraad ee keenta in qofka biniaadamka ahi wax soo saar nolosha inuu ka yeesho waa in qofka uu samaysto ahdaaf. Qofka ahdaafta nolosha kale mar walba waa ka wax soo saar badan yahay qofka aan nolosha ahdaafta ka lahayn. Hadafku qofka wuxuu ka caawiyaa in uu markaasi uu garanayo meeshu qofku u socdo. Wuxuu ka caawiyaa qofka in uu noloshiisa iyo waqtigiisa uu ka faa'iidaysto oo markaasi natiijo nolosha uu ka gaaro. Ahdaafta marka la qaybinayo, marka badanaa waxaa la dhiirigeliyaa in qofku hadaf dheer nolosha uu ka samaysto, laakiin anigu hadafkaas badanaa ma taageero. Waxaan kugu dhiirigelinayaa marka inaad markaasi noloshaada mar walba aad ku dabaqdo hadafyada gaagaaban. Sababta aan kugu dhiirigelinayaa maxay tahay marka? Sababtoo ah ahdaafta waqtiyada dheer qaata qofka waxa ay u keenaan niyadjab iyo inuu qofku uu gaari waayo. Saas darteeda waxaan kugu dhiirigelinayaa noloshaada inaad ahdaaf kooban ama ahdaafta gaaban oo waqtigeedu gaaban yahay, hal bil ama 3da bilood ahdaafta loo yaqaano, inaad noloshaada ku dabaqdo. Waddankan Japan iyo shirkadaha sida Toyota oo kale, Amazon oo kale, Apple oo kale, Google sidaas oo kale, Microsoft oo kale, dhammaan shirkadahan maxaa ka dhigay shirkado waaweyn oo maanta dunida saameyn badan ku leh? Marka laga tago waxyaabaha ay soo saarayaan heerka tayada ay gaarsiisan tahay, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkadahani keenay inay guulaystaan waxaa ka mid ah inay isticmaalaan nidaamka loo yaqaana Kaizen systemka. Kaizen system waa nidaam aad looga isticmaalo wadamada Mandarianka, luqadda Mandarian ku hadla, sida Japanese oo kale, Taiwanese oo kale, maxaa la yihahdaa, Chineska iyo Kuuriyaanka oo kale. Kaizen waa nidaamka ahdaafta gaagaaban. Qofku intuu samayn lahaa hadaf hal sano ah ama hadaf 5 sano ah, bilcagsi wuxuu samaynayaa hadaf kooban oo 3 bilood ah ama hadaf hal bil ah, kadibna wuxuu xoogga saarayaa ahdaaftaas kooban. Mathalan, tusaale oo kale, sanadku waa 12 bilood. Haddii aan u qaybino sanadka min 3 bil, waxaa noo soo baxaya afar qaybood, macnaha sanadku inuu noqonayo. Haddii 3 bil walba aad laba hadaf ama saddex hadaf oo keliya noloshaada aad ka shaqaysid, waxaad haysataa sanadkaas sideed hadaf. Haddii aad waxaa weeyaan 3 biloodba hal hadaf, laba hadaf aad ka shaqayso, haddii aad hal saddex hadaf aad ka shaqayso saddexdii bil walba, waxaad haysataa sidaas oo kale 12 hadaf. So ahdaafta gaagaaban aad bay muhiim u yihiin nolosha inaad ku dabaqdo oo aad xoogga saartid. Marka aad markaasi noloshaada hadaf aad u dejinaysid.
Waxaad adeegsataa qaacidadan uu soo bandhigay aqoon-yahankan loo yaqaano Cali Abdaal. Waa mid ka mid a dadka aan aadka u daawado barnaamijyadiisa. Ahdaafta gaagaaban ayuu isaguna sidaasoo kale dadka kula taliyaa. Haddii aad rabto marka inaad yeelato ahdaaf gaagaaban oo guulaysata, isticmaal nidaamka loo yaqaano GPS. GPS waa nidaam uu soo bandhigay Cali Abdaal oo ka mid ah tababarada dhanka nolosha macalin sameeya. Aniguse waxaan ku daraa xarafka W meesha asagu ka dhigay GPS, anigu waxaan ka dhigaa GPSW. Waa afar xaraf oo aan is leeyahay noloshaada ku dabaqdo wax badan baa iskaa bedeli karaya. G-da waxay u taagan tahay waa goals, inaad noloshaada hadaf aad u samayso oo hadaf gaaban weliba aan kugu dhiirigelinaya aniga ahaan inaad samaysatid oo 3 bilooda. Markaa hadafka dejisid, tusaale, waxaan rabaa 3dan bilood shaygan iyo shaygan iyo shaygan inaan gaaro, waa dejisay. B-daad u imaanaysa oo ah plan, oo ah inaad qorshaysid hadafkan qaabkii aad ku gaari lahayd. Yacni tusaale oo kale, waxaan samaynayaa sidaan iyo sidaan, waxaan samaynayaa sidaan iyo sidaan, waxaan samaynayaa sidaan iyo sidaan, si markaas hadafkan u gaaro. B-da markaad dejisid, waxaa imaanaysaa S-ta oo ah system, inaad haddana samayso nidaam kaa caawinaya inaad plankan aad hirgelisid. Tusaale ahaan, sanadkan waxaan rabaa ama 3dan bilood waxaan rabaa inaan hal buug qoro. Goalkii waan dejiyey. Plankan imaanaya waxaa weeyaan maalin walba waxaan qorayaa 3 ilaa 5 page ayaan qorayaa. Systemku maxaa weeyaan? Haddane subax walba marka saacad hebel la gaaro, tusaale 3 saac subaxnimo ama 2 saac subaxnimo marka la gaaro, ayaan qorayaa saddexdii ama shantii page. Marka nidaam plankan aad ku hirgelin karto waa inaad samaysaa. Ugu dambeyn, xarafkan aan ku daraya loo yaqaano W waa why. Hadafkan iyo plankan iyo systemkan aad dejinaysid, waa maxay sababta aad u dejinaysid? Maxaawa haddaadan reasonka ama sababta aadan aqoonin, waxa aad samaynayso macnaheeda ma fahmayso macnaha, ama ma garanaysid ama ma ku dhamayso. Laakiin shayga markaad macnihiisa taqaano iyo waxa noloshaada aad ka damacsan tahay iyo waxa noloshaada uu kusoo kordhin karayo iyo reasonka u samaynaysid, markaas dhiirigelin fara badan baad ka qaadaysaa. Saas darteeda nidaamka aad u isticmaal GPSW-ga marka aad rabto nolosha ahdaaf kooban ama ahdaaf yar oo 3 bilood ah inaad dejisid. Waxaa jirta qaacido guud oo ahdaafta lagu dejiyo oo international ah. Qaacidada iyadana waad ku dabaqi karaysaa. Waxaa loo yaqaanaa SMART. S-ta waxaa loo yaqaanaa specific, in waxa aad rabto nolosha inaad ka gaarto ama aad gaarayso waa inuu ku cadiya. Waxaana rabaa inaan gaaro waa inaad tirahdaa. M-ta waxaa loo yaqaanaa measurement, waa in hadafka la cabiri karaayo, aad inaad gaari karto iyo in kale cabiraad guud waa inaad samayn kartaa macnaha. A-da waxaa weeye achievement, waxaa mala gaari karaa, waxaan ma gaari kartaa hadafkan adiga awooddaada iyo weaknesskaada markaa fiiriso, hadafkan ma gaari kartaa? Ahdaafta qaar baad gaari karin, ahdaafta qaar baad awood aadan lahayn, laakiin hadafkan ma gaari kartaa waa inaad isweydiisaa marka hore. R-ta waxaa weeyaan reliable ama realistic, yani hadafkan adiga iyo waqti iyo waxa weeyaan realistic ma yahay ama relevant ma yahay, hadaf adiga kugu xayndaaban oo adiga kugu saabsan oo waxa aad rabto iyo waxa nolosha aad ka gaaraysid iyo hadafkan xiriir ba ka dhexeeya macnaha. T-da waxaa weeyaan time bound, waqti ma leeyahay hadafku? Yani hadafkan waqtigaas iyo waqtigaas baan gaarayaa ma jiraan? Marka qaacidada iyadana isticmaal. SMART-da loo yaqaanaa waa qaacido guud oo si guud macnaha loo isticmaalo internationalka marka la joogo, marka qofku hadaf sameynayo. But guys, si aad wax sar u noqoto, insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaad ahdaaf samaysan doonto nolosha. Waana jaranjarada afaraad ee aan kula share garaynayo. Jaranjarooyin badan ayaa runtii aan kula wadaagi doonaa.
Laakiin waxaan kaa rajeynayaa inaad kanaalka kusoo biirto si muuqaalada dambe kuusoo gaaraan, saaxiibadaana markaasi muuqaalka u sheeggaray, insha Allah, haddii la yidhahdo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.